Anfac oo ka baxday gacantii Cabdulaahi. Cabdulaahi waxa uu sameeyey, gabadh iyadoo kooma ku jirta ayuu dhahay, "Gabdho kala qaada, dharka laga soo bedelo, musqusha la geeyo." Gabdhihii way qaadeen, musqusha ayay geeyeen, dharka ayay kasoo bedeleen, laakiin qaybta hoose nafta way ka baxday, qaybta sare keliya ayay ku jirtay. Kadib waxaa dhacday in gabadhihii ay soo celiyeen gabadha. Cabdulaahina uu diyaariyey joodari, wuxuu dhahay, "Halkaas dhiga, naagtan iskaga danaystay." Gabdhihii meesha ayay jiifiyeen, way ka tageen. Kadib waxaa dhacday gabdho kale oo Soomaali ah, laakiin nin Etoobiyaan lacag ka qaato oo iyagana xooshka ku jiray ayaa waxay ogaadeen inay dhimatay walaasheena Anfac. Gabdhihii ayaa waxay usoo sheegeen gabdhahan kale. Gabdhahan waxay u sheegeen nin lagu magacaabo Guuleed oo meesha ka ahaa taleefan haye. Kadib waxaa dhacday nin lagu magacaabo Ayman oo asana qaabilsan dhanka caafimaadka inuu sameeyey laba xab paracetamol inuu soo qasay. Meesha hadda xanuunsata paracetamol waxaan ahayn laguma siinay. Paracetamol ayuu soo qasay, wuxuu rabay inuu siiyo walaasheena Anfac. Kadib Guuleed ayaa ku dhahay, "Mowd." Ninkii wuu naxay Ayman, gabadha ayuu taataabtay, wuxuu ogaaday inay dhimatay. Kadib wuu baxay, Cabdulaahi ayuu soo sheegay. Cabdulaahi ayaa imaaday asoo cabsan, wuxuu nagu dhahay, "Yaa dil, yaa dil?" Annaga ayuu rabay inuu gabadhii nuu nabo. Kadib wuxuu dhahay, "Naagtan barteedaas ka taalo, ani khudba ayaa aadaya," uu dhahay. Wuu baxay, dharka ayuu isku soo bedelay, dharka ayuu soo gashtay, kursi ayuu soo qaatay, agteena ayuu soo fadhiistay. Kadib waxaa dhacday inuu dhahay afar gabdhood oo dhahay, "Gabadhan hala qaado oo hala karfano." Gabdhihii maysa garanaynin si wax loo karfano ama si wax loo dhaqo. Alultum gabdhihii dharkoodii iyo waxay hayeen ayay walaasheen ku astureen. Kadib Cabdulaahi ayay dhaheen, "Waa dhammaynay." Waxaa jirtay gabar kale oo Anfac isku tiim ahaayeen oo saxaraha isla soo mareen. Gabadhaas oo ahayd gabar yar xanuunsanayd oo markii ay soo gashay xooshka 3 maalmood ayay xanuunsanaysay. Horena waxay kusoo xanuunsatay saxaraha, iyadana dar Alla ayay u dhimatay. Gabadhaas meydkeeda iyo meydkii Anfac ayuu isla aasay Cabdulaahi, laakiin waxaa ogahay in ay u dhimatay walaasheen Anfac dembi iyadoo aysan gelin.
Okay, waxaa malaynayaa wiilkan wuxuu ka mid ahaa dadkii goobjoogayaasha ahaa oo markii Anfac la diliyey dadkii meesha ku sugnaayeen ama Libiya joogeen ama xaradaas joogeen ee markhaatiga nool ayuu ka mid yahay. Waqti xaadirkana waxaa laga yaabaa inuu Yurub uu joogo, sababtuna waxa waaye halkuu joogo ama backgroundkiisu maqaqso duway aa ka garan kartaa. Ninkii sidaa ahaa ee ficilkaa geystay ee dilkaa geystay maanta dalka Ingiriiska ayuu joogaa, meel kaam ayuu ku jiraa maanta isagoo gagabanayo. Ismuun lahayn ficilkan aad geystay waa laga daba imaan doonaa, gabadhan aad dishay waa laga daba imaan doonaa oo kiiskeedaa soo bixi doono, gabadhan cadaalad bay heli doontaa. Ismuusan lahayn, waqti baa kasoo wareegatay, laakiinse Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa xaqa dilaacay. Maanta meel ku gabada ayuu la'san yahay. Dadkii uu jir dilay, uu dhibaateyn jiray, Anfac Allah u naxariisoba dhimatay, dadka kaleeta uu dhibaateyn jiray ayaa Ingiriiska la joogo ama qeybaha kala duwan ee Yurub ay joogaan. So marka maba jirtaba sabab ninkan haatan Cabdullaahi yiraahdo ku badbaadi karo. Nin arxan daran oo aada u xun weeyaan ninkan asaga ah. Bal ka warrama gabadha ayada ah ninkan sidaa u geliyay, gabdhaha kale arkayo ee ficilku sameeyey arkayay, ilaa ninkan intee bay ka cabsan karaan, ilaa intee way xumaan u geysan karaa ninkan gabdhahaas, ilaa intuu kufsan karaa nin intuu u imaada dhahay gabadhan qaada, ord soo dhaqa, usoo qabaya, gabar miid ah dhahay astura, kafan ku xira dhahay, amarkiisa la qaadanayo, adaa dishay aan la dhihi karin. Ka warrama awooddaas halkuu ka keenay? Isagoo awood ma lahan, cabtoy xun buu ahaa, laakiin awoodda waxaa siinayo dadka Liibiyaanka ah ee gaangis kale la shaqaysanaya, magafiyaasha ah ayaa awooddaa siiyey. So marka maanta oo waqtigii Anfac Allah u naxariistay ee cadaalad ay heli lahayd gabadha islamarkaana marxuumadda ah, ninka markii dhanka diinta Islaamka la eego xukunkiisa waa la garanayaa. Ninka xukunkiisa waxa waaye siduu Anfac u dilay in loo dilaa, dhibaatadu dadka Islaamka u geystay waa in la dhibaateeyaa. Laakiin maadaama waqti xaadirkan waddan aan Islaam ahayn uu joogo, ninkan waa in noloshiisa inta ka dhiman la xiraa, waa in dowladda loo sheegaa. Waa loo sheegay, waa lagu raad joogaa, waan lasoo qaban doonaa.
Maskiin xun oo aada u liito oo aan tabar lahayn wey haatan. Shalayna maskiin buu ahaa, isagaa isqalday. Hadduu maskiin shalay u ahayn, sidoo micnaha damiirkiis ku siiyey isagoo dilaa ah, waxaasoo ficil ah, jirdil ah, kufsi ah, gabdha Soomaaliyeed u geystay, wuuna ogyahay inay ka horeeyaan, sidee ku dhici kartaa inuu baxo ismarkaa halkaa uu tago? Sidee ku dhici kartaa? Micnaheeda waxa waaye, marka hore waxba lamuusan joogin, cabtooy xun oo nolosha ka dhacay uu ahaa oo arxan daran. So marka ninkan Cabdullaahi la yidhaahdo ee aan maalmihiini kasoo gudubnay aanu ka hadlaynay si gaar ah platformyada kala duwan social media ku arkayseen, kiiskii ninkan waqti xaadirkan meel aada u qurux badan buu marayaa, waana insha Allah lasoo xiri doonaa. Maxkamadaha dalka Ingiriis ku yaallo ayuu kasoo hor muuqan doonaa. Wax badan waxaa laga weydiin doonaa Qaramada Midoobay, aan dhehe xuquuqul insaanka, dhammaantood waxan baa lala kaashan doonaa. Waxa waaye ninkan nin badbaadi karo ma jirto. Ninkan nin ehel leh, nin tol leh iyo nin micnaha qabiil leh oo qabiil ahaan loo taageeri kara ma ahan. Sababta waxa waaye, nin dil geystay oo gabar saa arxan, micnaha gabar saa dee arxan darada u dilay, nin gabdhaha reerkiisa a diliyo, nin wiilasha dhalinyarta ah ee nolosha soo raadsadeen, ee waxaa waaye xaaladooda iska adag tahay, ee waxaa weeye xero ku jiro rafaadsan, oo lajoodkeedana ay tahay in micnaha uu nolosha wax ka bedelaan, waxaa halkaa loo tagay ee badaha loo jiiriyay ee qaladkaasi loo sameynayo ee dembigaasi loo geliyay. Sababta waxaa qofka markuu tahriibiyo qalad buu sameynayaa, dembi buu gelayaa. Yaa adiga ku dhahay naftaada risk geli? Cidda ku dhahda yaa ku baneeyay inaad noloshaada badgeliso oo doonta aa saaran tahay ee la buufinayo, ee haddii malaay uu xitaa duro ama luwaxbadeed micnaha uu duro kaleeto le doontaas iska aaree baxayso, dadkaana baddaa ku dhamaanayaan. Riskigaas noloshaas la qaadanayo ee noocaas ah yaa ku baneeyey? Diin Islaamku may banayn naftaada inaad riskigaas lama baahno. Naftan amaanay kuu tahay, Rabbi subxana wa tacala isagaa qaadanayo. Waa dhimanaysaa sax, maalin baa leedahay, laakiin maalin baa leedahay badgal ma ahan. Ilaahay subxana wa tacaala dadaal buu ku yidhi. Soo marka dadkii marka noocaas ahaa ee noloshooda khatarta geliyeen ayuu haddana sii dhibaateyn jiray. Imagine bal maanta ninkan nasiib xumada hays fiiri. Dad Soomaaliyeed buu dhibaateeyey, gabdho Soomaaliyeed buu kufsaday, dad buu nolosha ka riday, gabdho mustaqbal lahayn buu nolosha uga ciyaaray, dad buu curyaamiyey oo micnaha aad arkaysan laga tira badan lugaha ka go-an oo isaga uu ka gooyey, jirdil u geystay. Muxuu ahaa isaga? Muxuu ahaa? Wuxuu ahaa ma lahan. Maanta marka wuxuu rabaa in nolosha ku raaxaysto. Sidee ugu raaxaysanayaa? How? Maba dhici karo sabab ku raaxaysanayo. Soo marka xaqa Ilaah baa dilaaciyey ninkaana. Insha Allah waa dhibaatada dadka u geystay waa loo goysan doonaa mid ka mid ah. Intaasaan saaxiib yaal muuqaalka kusoo gabagaynaa. Waxaan aqay intaa muuqaalka muuqaal lamid ah ama muuqaalka muuqaalka xigay ku kulmeen. Anigoo Masaya, saaxiib yaal, waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaan Allah.